Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wariyeena Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkaasi Jowhar ka soo diray.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan uu yeesha ku ansixiyey golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Dood dheer kadib ayaa golaha baarlamaanka isku raaceen ansixintaasi golaha xukuumadda maalmii lasoo dhaafay haraysay dood ka dhalatay baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada kulanka ay yeesheen wixii ka soo baxay.
Kalfadhigii labaad, fadhigiisii 15aad baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ajandaha wuxuu ahay mooshin laga keenay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble. Mooshinkii cod ayaa loo qaaday, yacni waxaa u codaysay mooshinkaasi 10 ruux, intii kale maxaa wuxuu noqday waa ansax wuu noqon waaye. Mar labaad xukuumaddii ayaa cod loo qaaday, codkii kalsoonida 71 ayaa u codaysay codka kalsoonida, 9na waa ka aamustay, 6na way diiday. Saas ayay xukuumaddii ansax ku tahay. Waxaa kaloo ajandaha ka mid ahaa xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, markii laga reebo dhowr qodob oo dib loo sixi doono oo yacni guddoonka iyo guddi loo saari doono markii laga reebo, asagana sidoo kale cod aqlabiyadda ayaa lagu ansixiyey. Waxaa fadhisay muxuu ahaay 56 ayaa muxuu ahaay ayaa tirada fadhisay ay ahayd. Muxuu ahaay waxaa cod haldheeriyaa lagu ansixiyey 49, saas ayaa asuguna ansax uu ku yahay. Marka waxaan codsanaynaa marka dowlad goboleedka Hirshabelle maanta guul waaye, xukuumaddeedu waa la ansixiyey, xeerarkeedana waa la ansixiyey. Waxaa inoo dhiman xeerka haddii la ansixiyey, guddiyada 13-ka waa la ansixiyey, tiradii guddida ayaa noo dhiman iyo xeerkii dib loo soo rogo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah labada gole, baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, ayaa soo dhoweeyey ansixintaasi golaha xukuumadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Sacdiye Cabdulaahi Maxamed, ahna wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Maanta waxaa loo fadhiistay kala fadhigii baarlamaanka, waxaana la ansixiyey golihii wasiirada cod aqlabiyad leh. 71 xildhibaan ayaa gacantaag ku ansixisay golihii wasiirada. Waxaa kaloo la ansixiyey xeer hoosaadyadii Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle way horumartay.
Wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdicali, maanta aadan ugu faraxsanahay in golihii baarlamaanka oo wada fadhiyaan cod aqlabiyad leh aan ku helno oo aan ku soo xubno 71 cod oo saasna ansax ay ku noqotay maxamed golihii wasiirada. Waxaa waaye maanta maasha Allah aadan ugu faraxsanahay waajibkii iyo shaqadiina loo doontay.
Nahay baarlamaankeenni oo ansixiyey wasiiradii oo helay cod 71 cod ah loogu ansixiyey baarlamaankii, haddana lagu xijiyey xeer hoosaadkeennii, isagana la ansixiyey baarlamaankii oo maanta lagu guulaystay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Abukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.